Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug lagu magacaabo Xirfadaha Waalidnimada iyo Barbaarinta Carruurta oo uu qoray Qoraa Nuur Shire Cismaan oo ka mid ah bahda qalinleyda Soomaaliyeed. Buuggan ayaa ka hadlaya xanaaneynta, daryeelka iyo barbaarinta carruurta, waxaana munaasabadda daahfurka kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay maayarka degmada Badhan Cawad Cali Jaamac oo qoraaga buuggan kusoo dhaweeyey degmada Badhan.
Buugga xirfadda waalidnimada iyo barbaarinta caruurta, aada iyo aad baan Nuur kaaga mahadnaqanaa aqoonta iyo baraarujinta aan lagu soo kordhisay buuggan oo Nuur inoo wadayna. Dee waxaan malinayaa isagana dee waa buug ka hadlaya xirfadda waalidnimo iyo barbaarinta caruurta. Iyadana waxaan u malinayaa kulley hooyooyinkii iyo gabdhihii iyo dhammaan waynu fadhinaa oo innaga insha Allahu tacala waxaanu soo barbaarshay hooyooyin. Xusuus bay dib inoo ku celinaysaa, faa'iido badan oo aynu ilownay baanu ka faa'iidanaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay Nuur, soo dhawow, buuggaaga diyaar baan u nahay.
Markii aan fiiriyey bulshada dhexdeeda, markaan fiiriyey iyo yani waxyaabo aan dareemayay in dayac ka jiro ayaa igu kalifay inaan buugtaas hadda lasoo sheegay aan qoro. Kuwo kaleeto aan wadaaro way jiraan, kuma jiraan baa bugaag siyaasadeed, waxay ka hadlayaan arrimaha bulshada. Buuggan maxaa la yidhaahdo Xirfadaha Waalidnimada waxaa runtii igu kalifay jaamacada aan dhigo ardadooda marka aan su-aalo badan weydiiyey xaaladda, anigoo ogsoon welibaba xaaladda bulshada ka jirta waalidka, ilaa aniga laftayda waalid baanahay, iyo aqoonta loo baahan yahay dadka ilmuhu ay mutaan, hadday macalimiinta ahaan lahaayeen oo waalidiinta ugu horeyso, hadday iskuullada ahaan lahaayeen, hadday dugsiyada qur-aanka ahaan lahaayeen, hadday bulshada lafteeda ahaan lahayd, waxyaabaha ilmaha looga baahan yahay, ilmuhu u baahan yahay ee waalidka uu la rabo inuu qabto, iyo waxyaabaha ilmaha dhibaatada ku ah ee loo baahan yahay in laga joojiyo oo laga ilaaliyo. Qaybo badan buu runtii buuggu u qaybsamaa oo mawaadiic buu leeyahay, laakiin waa buug isku furanoo aan ku talagalay qofku inuusan, maxaan ku idhaahday, ka daalin. Sheekooyin badan iyo dhacdooyin aan soo marayna way ku jiraan. Waxaa ka mid ah ilmuhu iskama yimaado, aabbihii hooyaa dhala. Aabbaha iyo hooyadu xataa siday isu xulanayaan ayaa lafteeda su-aali ka taagan tahay. Waxaa ku jira, aan u malanayaa, 23 talo oo gabadhu ay ninka ka baarayso astaamaha laga rabo inuu leeyahay, oo hadduusan astaamahaas uusan lahayn ay ka cararayso, iyo sidaas oo kale dhowr iyo 20 astaamood oo gabadhu leedahay oo wiilka la rabo hadduusan ka arkin inuusan magaranaysaa ku degdegin. Ilmuhu wuxuu ka bilaabanayaa, xanaanadiisu waxay ka bilaabanaysaa marka uu caloosha galo, xilligaas oo lafteeda ay tahay xilliga ugu adag ee loo baahan yahay in xanaanada ilmuhu uu helo oo loo xanaanaynayo hooyada ilmuhu sidii uu koro. Waxyaabaha ku qoran runtii marka loo hadlo waa waxaan ugu talagalay dadku inay bartaan, waalidiintu inay bartaan. Xagga waxbarashadana haddee ilmaha waynu garanaynaa dhibaatada ka haysata waalidiinta iyo macalimiinta iyo guriga iyo iskuulka iyo dugsiga iyo waa lagu dilaa. Maahmaah baynu ka leenaha fara badan oo waxaa jirta inaynu nidhaahno, maxaan ku yidhahdaa, qur-aan qaydin baa quusiyey, qaydin waa usha. Waxaa kaloo ka mid ah in la yidhaahdo macallimow adigu jirkaa leedahay, anna lafahaan leeyahay. Waxaasoo dhani waxa weeye ilmaha dilku waa ka mamnuuc wey, waa mamnuuc. Cayda iyo canaanta iyo balaayada laftaasoo dhan waa ka mamnuucleh. Waxaa kaleeto uu buuggu qorayaa, yani toobagyadiisu waa ay badan yihiin. Waxaa buugga ka mid ah macnaha ay ku fadhiyo naasnuujinta ay ku fadhido, hooyada ugu fadhido, ilmahana ugu fadhido.
Qoraaga buuggu, si aan la soconno, waa Nuur Shire Cismaan. Waa qoraa, waa saxafi, waa samafale u shaqeeya bulshada. Waxa uu ka baxay jaamacaddii Lafoole ee ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu soo noqday macallin dugsi sare.
Waxa uu noqday, ka soo shaqeeyey wakaaladii warfaafinta Soomaaliya oo radio, raadiyihii iyo TV-gii Muqdisho. Wuxuu ka soo shaqeeyey hay-ada warbaahinta ee caalamiga ah ee BBC da dhowr jeer. Sidoo kale hadda wuxuu ka shaqeeyaa hay-adda Kaalo, howlwadeenadeeda iyo odayaasheedu ka mid yahay. Waxa uu qoray buugaag dhowr ah oo ay ka mid yihiin buugga 1110 mahmaahood iyo waxa loogu mahmaaho iyo munaasabadahooda. Buug dhan oo waxa uu ku ururiyey 1110 mahmaahood iyo meelaha loogu mahmaaho oo ay mahmaahdaas khusayso. Sidoo kale waxa uu qoray buugga la yidhaahdo Aqoonta Wadaniga ah, oo isaguna buug qiimo leh ah oo uu hore usoo bandhigay. Sidoo kale wuxuu qoray buug la yidhaahdo Han iyo Halgan, oo isaguna buug aada u qiimo badan ah oo maktabadaha hadda laga helayo. Sidoo kale buuggan waa buugga afraad, waa buugga Xirfadda Waalidnimo iyo Barbaarinta Carruurta. Waa buug xambaarsan macno weyn oo laga sheekeyn doono. Labada erey baad ka garanaysaa oo aadka u qiimaha badan oo miisaanka leh. Xirfadda waalidnimo waa kelmad aada u culus. Sidoo kale barbaarinta carruurta waa iyana waa kelmad kale oo culus.
Aad baan ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha badan ee soo bandhigidda buugga Xirfadda Waalidka ee caawa markii ugu horreysay lagu daafuray magaalada Badhan, oo uu ku daafuray qoraa saxafi weyn, aqoon-yahan Nuur Shire Cismaan. Waxaan leenahay runtii sida caawa Baran barnaamijka loogu daafuray waxay makhaanti ka tahay inay u qalanto in buugga qiimaha leh oo xirfadda waalidnimada la siiyey in Baran lagu daafuro, reer Baranna ay muujiyeen dhaqankii iyo gobonimadii iyo aqoontii iyo inay yihiin dad ay ku weyn tahay barnaamijka barbaarinta carruurta iyo korintoodu, sida looga qayb qaatay iyo sida buuggaas loo iibsaday iyo sida runtii ay u maamuuseen qoraa Nuur Shire Cismaan. Waxaana munaasabadda iyo sharafta iska leh reer Baran iyo siday u maamuuseen. Waagi hore waxaan maqli jiray biyo lahuba waa Baran. Caawa waxaan ku dareynaa daafur lahuba waa Baran. Qofkii rabaa inuu buug qorow, Baran buuggaaga ku daafur haddaa rabto inuu buuggaagu macno kuu yeesho. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Madasheenna caawa aynu isugu nimi oo lagu soo bandhigayo buugga Xirfadaha Waalidnimada. Bulshadu waxay ka dhisan tahay, muhiimaddeedu waa waalidka. Waalidka waa warshadda soo saareysa generationka soo socda. Generationkaas wuxuu saameyn ku yeeshaa bulshadaas se u noolaanayso. Haddii loo nooleeyo oo lagu soo koriyo aragti ku dhisan akhlaaq, caqiido iyo asluub, waxaa soo baxaya generation bedelaya nolosha dadku ay ku nool yihiin. Haddii laakiin layska koriyo oo afka wax loo geliyo, dharna loo geliyo, waxaa soo baxaya wax eenaan waxa filanaya iyo waxa ka soo socda aan la garanayn. Marka in la helo buuggan, waxaan isleeyahay wuxuu joogaa wakhtigiisii, sababtoo ah wakhtiyadii hore waxaa lagu jiray xaalado kala duwan oo dalku uu ku jiray. Burbur baa lasoo maray, kabashaa haddana lasoo galay. Haddeer waxaa moodaa in xoogaa lagu jiro nasasho ah. Nasashadaa lagu jiro marka generationka janiska u helay oo iyagu kusoo indhaha ku kala qaaday oo waalid ku noqday inay soo saaraan waalidkii dhalay oo iyaga soo saaray, inay ka fiicnaadaan ubadkoodu, inay ku fakeraan oo say uga fakerayaan. Marka tusaale fiican waxaa ah maanta hooyo kasta oo Baran joogta iyo aabbe kasta oo Baran jooga, waxaan u malaynayaa, haddaan dambi iska dhowro, in 90% ee af Soomaaliga akhriyi karaan oo fursaddaas iyagu haystaan. Laakiin hooyooyinkeen, generationkayga aniga aan u yarahay iyo aabbayaasheen, waxaa laga yaabaa number yar inay wax ka akhriyayeen markaas, oo iyaga uma helayn janis ay buuggan oo kale maanta intuu usoo qoro Nuur Shire ee ku akhriyayaan. Laakiin inagu maanta iyo generationkan naga dambeeya annagaba, qof kasta wuxuu leeyahay awood uu ku akhrisan karo buuggan iyo buug kaloo badan oo ilmahaas siinaya fursad inuu noqdo ilmo isaga ka duwan.
Nuur Shire Cismaan oo buug qiimo badan leh runtii inoo soo bandhigay.
Kana bilaabay xulashada. Markii laga hadlayo xirfadda waalidnimada, wuxuu ka bilaabay xulashada sayga uu ooridiisa xulanayo iyo ooridu sida ay u xulanayso saygeeda iyo habkii nolosha loo qaybsan lahaa, isagoo waxyaabo badan oo runtii dhaqankii Soomaaliga ahaa waafaqsanna ku sheegay. Waxaa jirta Soomaalidii hore habka uu guurku ahaa ma ahayn waa kaa helay iyo maaragtay waxaase waxbaa loo gaadan jiray, wax badan baa la fiirin jiray, gabadha wax badan baa loogu xilan jiray.
Runtii waa buug si farshaxana oo qurux badan loo qoray oo waayo aragnimo ku dhisan tahay. Qofku markuu aqoonna leeyahay, waayo aragna yahay, waxa weeye waxa uu soo gudbiyaa waa dareen. Marka dareenkii waalidnimo iyo dareenkii macalinimo oo socda, laanna macalinku waa waalidkii labaad weeye ee ubadka. Marka la leeyahay xirfadda waalidiinta iyo barbaarinta carruurta, macallinkii waalidkiina waa yahay, barbaariyihiina koowaadna waa isaga ayuu noqonayaa. Marka dareenkiisii ahaa waalidnimada iyo tii macalinimada ayuu runtii inala wadaagay, oo khibrad aada u wanaagsan ayaa ku jira iyo dhacdooyin uu la kulmay oo xiiso badan oo qofka wax badan ka bedelaya. Marka inaynu wax akhrino muhiim bay inoo tahay, nolosheenna ayaa wax ka bedelaysa. Waa waayo aragnimo. Qofku markuu wax akhriyo waxa uu la noolaanayaa sheekada meesha ku jirta, yacni dabeecado kala duwan iyo bulsho kala duwan iyo maarata dad kala duwan oo meelo kala duwan jooga noloshoodii ayuu waayo aragnimo ka helayaa. Marka aan ku dadaalno inaan wax akhrino haddii Ilaahaynu ka dhigo, oo marka wax la qorayo qofku, yacni in wax la qoraa ma sahlana, wax sahlan ma aha. Waa qof mawhibooyinka Ilaahay bixiyo ayay ka mid tahay qofku inuu wax qoro oo diyaariyo oo isku dubarido oo ururiyo oo maskaxdiisa iyo waxa ku jira uu dadka la wadaago.
Anagoo ku hadlaya afka ururada dhalinyarada gobolkaba, waxaan garanay maadaama uu Nuur Shire Cismaan yahay rugcdaa saxaafadeed, nin samafala ah, aqoon-yahan, weli bare jaamacadda Boosaaso iyo Bariga Africa ka tirsan, BSU ka tirsan uu yahay, una taagan yahay bulshadiisii iyo dadkii uu wax inuu u qabto oo u adeego, waxaan u garanay inaanu maamuusno, maadaama uu buuggan uu yahay bandhigiisii koowaad, una doortay magaalada Baran inuu ku daahfuro kana dhigo. Anagoo afka dhalinyarada ku hadlaya, insha Allahu tacala, waxaan rabaa inaan dhowr odayaashan ku soo dhoweeyo siday ila maamuusaan, insha Allahu tacaala, qoraaga buugga.
Waa mowduuc qaali ah, xirfadda waalidnimada iyo barbaarinta carruurta. Runtii mowduucyo badan buu wariyuhu ka hadlay. Waa dhacdooyin aan maalin walba la kulanno, inkastoo arrimaha bulshada aan ka shaqayno. Waa arrin u baahan tacliin waalidka ah. Inta badan dhacdooyin waxaan la kulannaa aabbe ama hooyo ilmihii garaacaya. Maxaa dhacay ilmaha markaa wareysatin? Markaan bahda caafimaadka ka hadlo, ilmahan ciidduu cunaa. Haye, ciiddii ma garaacid baa lagu daweynayaa? Waxaa laga yaabaa ilmihii in guri lagu xiraba, baahi baa haysa, gurigii mutuleel inuu yahay, inaan ciid lahayn, ilmihii inuu gidaarka cuno. Waay, muxuu u cunayaa? Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin tacliim bay u baahan yihiin. Ilmihii iron deficiency baa jira, ironkii buu raadinaya, baahida jirkii iskama cunaya ilmahani ciiddii, laakiin baahi baa u haysa. Waxay u baahan tahay baahidii in la daweeyo. Isteejyadan buugka ku qoran oo dhan inuu ka sheekeeyey waa isteejyo laga maarmaan ah oo loo baahan yahay marxalad carruurta in loo daayo inay marto. Waa in la dhegaystaa, afkaartiisa la dhegaystaa, aan la aamusin. Waxyaalahaas iyo waxyaalo badan baynu ka faa'idi doonaa. Wariye iyo bahdaadaba mar labaad iyo mar saddexaad waan kugu soo dhaweynaynaa degmada Baran, waa gurigaagii.
Buugga runtii waxaan aaminsanahay inuu yahay buug loo baahnaa xilligan inuu yahay, waayo barbaarinta iyo waalidnimada iyo habkii uga sheekeynayay xirfadda lahaa uga sheekeynayay qoraagu, waxaan isleeyahay xilligan dadkoo dhan baa u wada baahan. De haddii suuragal ahaan lahaydna bugaagta noocaas oo kale ah in manaahiijtaba lagu dara fiicnaan lahayd. Waxaa jiri jiray nin macallin ah oo hadda ka hor yimi Baran oo Cabdullahi Ayuub baa la oran jiray, Cabdiqadri baa garanaya. Ardaydii la dili jiray ayuu bedelay, wuxuu keenay inuu ninac u keeno ardaydii jeclaadaan. Waxaa dhacday in malcaamadiisii ciyaalkii oo dhan jeclaadaan. Uu bedelay habkii hore ee dilka iyo cabsigelinta ahayd.
Marka waa loo baahan yahay xilligan weliba la joogo ee casriga ah ee aalada iyo waxyaaba badan ay soo kordheen in la helo hab dadkii wax ka bedelaya habkii ay ilmaha u barbaarin jireen, oo aqoon iyo cilmi iyo wax kale qofkuna uu sii siyaadsado. Marka aad baan mar labaad usoo dhaweynaynaa qoraaga.
Aad baan ugu mahadcelinayaa qoraaga buugga Nuur Shire Cusmaan. Waxa weeye waa buug waktigii loo baahnaa yimi. Wax badan baynu u baahan nahay barbaarinta. Waxa weeye kolley haddii waalid Ilaahay kaa dhigay, barbaarinta in wax badan laga qayb qaato. Ubadkeennu waxaan u malinayaa markii uu xilliga uu jaan dhaqaajiyo oo gaadho xilliga iskuulka oo kale, waxa weeye wax badan baa in loo soxo u baahan. Dhanka kale, wadaniyadda aad baynu ka dhiman tahay haddaynu Soomaali nahay. Waxaynu la hagaagi weyne waxaa ka mid ah beyska hoose bayna kasoo dhisinoo iyadana barbaarinta ha lagu daro in qofkii wadaniyad lagu barbaariyo.
Buugga xirfadaha waalidnimo oo aadka u qiimo badan runtii, haddii dhugashadiisa lasii eego ay ku jiraan waxyaale aada u qurux badan, runtii aadna u wanaagsan. Ustaad, waxaan leenahay Ilaahay ka ajarsiiyo. Kolley buuggan waqti baa galay, xirfadaadii iyo waxa walba ood kusoo bandhigtay, Ilaahay ajarka miisaanka xasanaadka. Runtii qofka caawa akhriyaaye ama akhriya oo maaragtay wax ka faa'iidaa oo maaragtay ku dhaqmaaya, dee adiga ajar ku socday noqonaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku mahadcelinaa ustaad.
Tarbiyadda iyo tacliintu waa wada socdaan. Buuggan hadda ka hor baa loo baahnaa, waa la dib dhacday. Anigu balse weli dee aabbaan ahay, awo waa noqonaya, awo waa noqonaya insha Allah. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan nooga mahadcelinayaa maatinka aad noo timaadeen, idinkuna soo dhaweynaynaa. Akhlaaqiyaadkan iyo tarbiyadana guryaha iyo xaafadaha iyo waa gaarsiinaynaa dugsiyada insha Allahu.
Sida buugga loo soo dhigay ama loo ku sharaxay, runtii aad baan ugu bogay, laakiin waxaan ka cudur daartay war markii aad caruurta aad korinaysay kuu sheego dilkan iyo waxaan iyo dhibaatooyin badan aan xusuustay baa jira. Aad baan idin soo dhaweynayaa.
Qof walba oo waayeel ama qof walba oo dhallinyaro ah waa anfacayaa. Aqoontuna xilli ma leh. Adigoo carruur soo koriyey oo ay jaamacada dhiganayaan ama iskuulla dhiganayaan baa haddana wax kaa dhimayan tusaale ahaan.